Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali meel walbo ee daafaha caalamka joogto waa salaama. Kulligiin soo dhawaada. Waa islaanti 70-ka waa dhaafto. Maalin kasta 70 maa laygu hayaa. Soo dhawaada kulligiin, waa mahadsantihiin. Maasha Allah, bilan dumar. Waxaan ku leeyahay dumarka adaa ugu sidato, adaa ugu magac dheer, adaa ugu meel wacan. Soo dhawow, thank you very much, mahadsanid. Halahaad ii garaabtay, iga naxday, subscribe igu dhiirigelisay. Kulligiina waxaan leeyahay like-ta, subscribe-ka iigu dadaala. Mahadsanidiin, waa idinkaga mahad celiyaa. Thank you very much. Adaa dumar ugu sito, yaa indha nuurisa qalbiyaa tahee, dumarna adaa ugu wadato. Walaashay macaan, hawadan kaa salaamaa. Mahadsanid, aad baa u mahadsanta.
Qabanayn maalinkii oo dhan bay kusoo wacaysaa markaad
Dhageysta, dumarka waa loo soo jeestay, dumarka waa loo soo dhigtay. Waxaa la yidhi dumarka yaa ma hadli karaan, waxna ma sheegi karaan. Yaa ninkan dhageyso.
Shaqada kasoo baxayso, Pampers ii soo qaad, tii maxaa la dhihi jiray, caadada la iskaga celinaya ii soo qaad, adeega ciyaalka soo qaad. Awow, lacag baa dee uga tagtay, lacag baa guriga taalla. Haddaysan soo adeegi karayn oo guriga waxaa looga baahan yahay aysan banaanka ka dooni karayn, guriga hooyadeed ku celi, brother. Okay, inaad lacag bixiso iyo inaad soo adeegto iskuguma dari karaysid. Joojiya dabeecadahaas, okay? Haddii ay xanuunsan tahay waa la gartay, laakiin haddii kale awo naagaan soo adeegin karaynin oo lazy-nimo halkaa ku gaadhay, adiga xataa waxba kuma qabanayso. Guriga hooyadeedu celi, brother, guriga hooyadeedu. Hadalka maanta, naagtaadu internetka ku jirtaa, Instagram bay leedahay, Facebook bay leedahay, TikTokna way leedahay. Weliba sawiradeeday soo gelisaa iyo fideoyaasheeda. Naagtaasi naagtaada ma aha, waan kula qabnaa, brother. Hadalka maanta, naagtaadu internetka ku jirtaa, Instagram bay leedahay, Facebook bay leedahay, TikTokna way leedahay. Weliba sawiradeeday soo gelisaa iyo fideoyaasheeda. Naagtaasi naagta awo idin salaamay. Gabdhaha Soomaalida kuwa makeupka isticmaala de ahaan sida caadigaa waa 22, laakiin makeupka markay iska dhaqdo wejiga 36 sano jir waay. Awo idin salaamay. Gabdhaha Soomaalida kuwa makeupka isticmaala.
Allah.
Waan idin salaamay. Awow, mala socotaa inaad duweynaha oo dhan naag buuran ay ka tahay laangaab, marka laga reebo faaraxyaasha iyo ragga Soomaalida? Jooji inaad igu soo
Walaalayaalow, badarka layska yareeyo, badar damba. Laa ilaha illallah Maxamad rasuulullah. Badar dambe yaa la cunin, cuntada layska joojiyo, badarka layska dhaafo. Laa ilaha illallah Maxamad rasuulullah. Walaani waa suux. Wallaahi billah, allah aniga war ninkan yaa nin naag caayaayo, yaa ninkan hortiis ma arkin. War nimaa naag caaya waa la dhihi jiray, laakiin nin naag caayahaayo oo dumarka saa u aflagaadeyahay, war kaalay, ma guriga adaa laguu dhaqo waaya yaa mase naagtan tolkeeda gurigu dhaqoysa, mase guriga adaa lagu dhaqowa? Baambare iisoo qaad ku dhihi kuya iyo hebelow iisoo qaad ku dhihi. Talow niyow, meeqa naagaa ku xumays afka dhulka geliye, meeqa naagaa kugu soo dheeshi? Yaa qaabdaradaada iyo dabeecad xumadaada markay arkeen naagaha ku soo ceeriyeen, booliiskaa lagu dhiiba, adiga aa lagu xiraa umalaynaa. Cadownimada aa qabto mid yar maba ahanba. Naagaha middaa u qabto mid yar maba naqa kartaba, maba naqa kartaba, taata ma naqaba karto. Nin la soo xiray oo xabsi ku soo uray oo intaasoo sana xabsi laga soo deeyey oo stress ku dhaca u egtaade. Nin fiican ma ihid, nin fiican ma ihid. Bal dhageysta.
300.
Yaa aba ana ogaado.
Ma la socotaa inaad tuweyn? Waa idin salaamay asxaabta. Cajaa'ibta naagaha Soomaalida qaarkood waxaa ka mid ah naag in ka badan lix jeer lasoo furay baa gabadh yaroo hadda la guursaday waxay u sheegaysaa sida ninka loo dhaqdo iyo sida loo noolaado. Adi maxaa u dhaqan weyday?
Arag suyal.
Waa idin salaamay asxaabta.
Arag suyal.
Waan idin salaamay awow. Ma taqaanaa sababta raggeena badankoodu ama ragga dhalinyarada ah ay badankoodu been u sheegaan markay naagaha la hadlayaan? Waayo kalsooni ma qabo uu runta ku sheego oo uu runta farta uga saaro. Runta u sheeg, no brother. Maxaa ma dhimanay? Adi ma dhimanaysa? Okay.
Run ma sheegi kartiine.
Number one, kalsoonidaada waxaa lagu yaqaanaa qaabka aad runta u sheegtid, qaabka aad u hadashid. Jooji qancinta too muchka, okay? Waxaad isku dayaysaa inaad iyada qanciso heer waxaad gaaraysaa beero waaweyn aad sheegto.
Tuug baa tahay. Laadaraa taa laadar. Laadaraa taa laadar. Mar horaan ku arka anaga.
Bedel, bedel. Cidnaha qancinin, naftaada qanci. Markay imaato sidaad u hadli. Gabdhaha badanaa markay gaarto xilliga guurka iyo meesha lagaga wada hadlaya meherka iyo waxaas, waxay wadataa listi dheer. Haddaadan kan ii suubinayn, kan ma jiro. Haddaadan kan ii samaynayn, kan ma jiro. Aakhirka ugu dambeysa waxay ku leedahay, haddaadan cadowga kaga dhixinayn oo 15,000 oo meher ama 20,000 oo meher aadan ii samaynaynin, abu aniga waa ka baxe.
Rag.
Abaa, hal su-aala adiga ku weydiinaa.
Runteed waaye, exactly. Maxaa naagaan ku dhedheeshiine?
Shaqaysataade.
Aan naagaan la jiraya.
Gabdhaha badanaa markay gaarto xilliga guurka iyo meesha lagaga wada hadlayo meherka iyo waxaas, waxay wadataa listi dheer. Haddaadan kan ii suubinayn, kan ma jiro. Haddaadan kan ii samaynayn, kan ma jiro. Aakhirka ugu dambeysa waxay ku leedahay.
Iga tag horta Xalliyow. Hadda ka hor usoo TikTok live ku jira gabar soo gashay. Gabarta magaceeda inaan sheega marabo. Waxay tiri, shan caruuraan leh, shanteeda caruur anaa korsado, hooye aabbaan u ahay. Maxaa lagugu soo furo? Ma furoogu asaa keena? Furoog weligiisuu jiri jiriyey. Yah, furoogu labada qofood ishayweysin in duurku kala baxaana loogu talagalee. Furoog isbaa keena. Maxaa lagugu soo furay? Yah, waa la soo furay. Ah, lugaha ani ninkan waa hore arkay, laakiin hadda alantara waa soo dhaafaan ku dhah. Xalliya laguma yidhaahay, xaaraa tah, dhiiqaa taa, dhiiqo. Ilaahayna ka cabsamaysi, naagaha islaameedna amaansii. Hooyaa ku dhashay, gabaraa dhashay, midaa kula dhalatay. Maxaa jiro beentan? Madan kalaa wadataa naagaha rabtaa inaa kusoo caan baxdo niyo. Saas caanbax lama yidhaahee. Yaah, la imaad waxaa ku caanbaxdo haddaa caanbaxow rabto. Haddii kale ummadda ammaan sii. Xalliyo xaarow, ammaan sii ummadda. Wallaahi billah, beenaa umalaysiy. Xalliyo xaar waay ninkan. Ilaahayba ka cabsan maaya siduu u hadlaayo. Bila-aada saas u hadlay. Anaka aabbayaasha saas u caymayno, saa adiga u caayihii sidoo kale iyo xaasinimada naagaha u qabtoo kale maba u qabi karnaba. Xaaraanay ka tahay. Yaa 24 saac beejkaadoo dhan adoo naag cayhayso, adoo naag cayhayso, adoo cay nimankanaa la talinaayo, nimankanaa tala fiican siina. Xaggee tala fiican ka siiya? Tala mahaysa, xaaraaba tee, xaaramaa taliyo. Yah, naagta horta aday ku soo raacdaysay, walaalay gacalis. Haddaan wallaahi naagtaas qofti taqaan ha ii keenta aniga. Naagta aday inay ku raacdaysay, xabsi ku dhigtay, heerkan ku gaarsiisay. Horta naag gobahay ahayd. Markuu gurigaada dudumay, reerkaada baaba'ay, ummadda reerkoodaa baabi'inaysaa. Dad isku faraxsan oo hoosha isla qabanayo oo farxad ku nool aa rabtaa inaad farxadda ka baabi'iso. Ma suurtageliyo. Ya waa la gacan galay. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Ceeb iyo lama ilaabaan iyo lama maqlaana la yidhaha taas camal. Ilaahayaana ka magan galnay. Soomaali Maxamedey, Soomaalida waxaan leeyahay ha waarto, magaceed ha jiro, guryaha dhisan ha dhisnaadaan, farxadda ha ku noolaadaan. Yaa ninkiina dacalka qabsano, ilmaha ila kori dheh, baambarka u dir. Waxaan ku dhahay Always u dir. War waxaan ku dhahaa, caano booraha u dir, kabaha u dir, kastuumada u dir, sirwaalka u dir. Wallaahi billah, yaa maxaa jira? Nafaa leedahaye, wax kasta inuu kuu soo gado oo soo faraxsan soo gado ka dhaadhici. Xalliyo warkiisa ma jiro, xaar waayo xalliyo bis waabatiinaba waa kasoo horjeednaa, asay u taallaa. Yaa ninkaan cawada dow soo aroosa, abow sariirta kor waxaa leedahay madaxa ay xanuunayo, waa lay haayaa, abow dukaanka tag, midaan taallo waa i xajiimahe, mid cusub brand new baciga soo sii abow. Yaa jeceelkaada adigana waxaa maleynaha inaaga soo sito. Qosolka baa iska qoslooyaa, yaa laga qabanin runta. Alla ilaahayow, wallaahi billah, yaa naagtaada ma jeclido? Yaa reer inaad dhaqato oo nin guri la naqato oo nin sharaf la naqato oo lagu yiraa reerka heer hebel martido, abow naagtaada warka, abow naagtaada warkaa yaal. Yaa fiiri, isku tijaabi, maxaa kaa galaba soco kariya xajiina ay gaartee. Waxaa dhahdaa brand new saa kuu sheegayo waaye, ha ka wareerin aan ku dhaha. Soo qabo baambarka, caanaha babyga soo qabo, shoppingka noo soo adeeg abow, gaariga iyo riix, anagana alaabtan ku ridaha dhe abow. Saaxiibnimada saasay ku socotaa. Waxaa kugu dhacday? Caadi iska dhig. Yaa waxaan ku dhahay saas u sameeyaan ku dhahay, asxaan ma jiro. Ninkan waxa waaye nin iska ciyaarayo waay, nin iska ciyaarayo yaa oo ummadda isku diraya, guri dhisan duminaya. Waxaa dhahaya naagihii saan hala yeelo, saas hala yeelo, kan hala sameeyo, kaas hala sameeyo. Waxaas caqli ma ahan dee, caqliyaa waa naagaha nimanka guriyaha reerka haddayse dhaqmin. Yaa anaka dowlad ma qabno, dowlad wax noo hagaajiyaysa ma qabno, dowlad waxaan ku dhahay dadka training u furaysa ma qabno. Yaa trainingkeena la talin waay. Habay gurigaada dhaqo, reerkaada dhaqo. Waxay horta reer islaameed ninka dumaayow, adigana reerba weligaa kuu dhisma, weligaana horumar maba gaaraysid. Horumar waa kaa xaribantaa, xaaraanay kaa taa. Taa ku arkay dadkaaba ummadaaba nafta u keentay, aaba dadka islaamiga guryahooda dumiye weysaa. Guryo dudumis looma baahno. Ilma adeeryaalow, ani waa idiin sheegay, dadka islaameed hala dhaafo, hooyooyinka gurigooda dhaqaaya hala dhaafo, hooyooyinka waxaan ku dhahay community ha loo furo, training hala siiyo gabdhaha yar, training hala siiyo wiilasha, training hala siiyo, adduunyada hala isku dhaqo. Maxaa ninkaan xaarka weyn waaman dhibiyey ummadda nafta u keenabe? Yaa xalliya warkiisa haddaa rusatiin, wallaahi naagaa guursata arki maysa, xabsigaana ku uraysaa. Is ilaali iyaariyooyo ku sira ninkaan. Ninkaa asagaa noloshiisa soo baabi'iyey, nolol ma haayo. Naagyo wax ka sheegin, asaa uray, run ha u malayna wuxuu sheegayo. Anigana pageka ku kala kacsahaayo iyo inay daacad ka too lasoo xir anima ogayaa. Haddaa ii timaadana waa iska kaa dhacaa, pagekaada waa iga soo dejisa. Haddaan ku urooriyaa edab yeelo, dagay tiri, dag daanyeeri. Anigana pagekaada waaba kuu dhaafaba, laakiin waa ku arkaa inaad dumarka aflagaadahayso, ummadda nafta ah u keenta. Ka leexa ummadda. Ilaahay wuxuu yiri, Ilaahay ummadayda ii nabadgeli. Adiga nin iyo kuwii makuu soo dacwooda kaala ila tali kuma dhihin mugur. Markaa ummadda guryooda burburihayso waa edab darantay, edab yeelo, edabtaa kaa dhunsanay, waana ku sii daaya. Wareeca odayow bidaarta oo timaha haadeen saa u fikiraysa, lealaha naagaa kusoo ceeriyeen meelaha midnaa sharci la-aan ku taasaa, derbiyaasha cawdii iska waxaysaa.